Waxayd waayo adoo nin raga, gabar deegaankaagii joogta, samaroon ah, fanaanad ah, adna aad fanaan tahay, isku xirfad tihiin, waayo Ilaahay waxaa bahalka la yidhaahdo googaradeedii iyo kayshaligeeda kuugu dhejiyey. Haddii aad dad maagayso, kuwa madaxda noo ah oo aad taqaano hebel iyo hebel leh ee shala dad laayay, maa ku dhegtidaan ku yiri markaad gabar waa nacaysaa ugu dhegee. Waa runta la isu sheegin. Horta halkaasaa dagaalku ka kaca.
Waa gartay.
Dagaalkii wuu socday. Nin saaxiibkay ah oo qaraabo aan nahay iyo dhalinyaro kaloo qaraabo nahay, marka dagaalkii kac ii yimid, waxaa la yidhi xabadda hoos u dhig. Waa dhigayaan ku yidhi saaxiibayaal, nin tolkiis qabsado oo la ceshan karo oo halkaasaan ka baxayaa. Haye, wixii baalka halkaas markaan ka baxana asaa soo rogaal celiyey.
Waa gartay.
Isagaa komatiyaal iyo alaab qorqoraya. Ani horta ribosti kana xaaqay, laakiin komati baalka la yidhahdo markaan arko qofku dagaalkii ku jira waa ogaaye, laakiin ribosti waa iska caadi aan u fahmaa. Laakiin qof komati kuusoo qoro kusoo caayay waa qof soo bariiro qori daba gacanta ku sita.
Okay, Saadiq, waa gartay ariga hadda qaabka u hadashay, qodob qodobaysan oo marka ay hadday reality ahaan lahayd aan ku garaabi lahaa bay ahayd, laakiin reality maaha. Sababtaan kuu sheegaya, Maalintii Habboon ay timi fanaano Soomaaliyeed iyadoo ah, anigu Dayax waa ku haystay arrinkan, adiga kugu raacsanay ah in gabadhaas maalintii meesha laga celinayay qalad ahayd, taana waa kugu raacsanay.
Ii sheeg.
Weliba anu maalintaas oo meesha ama Dayax iskala qaadnay berigan cayi jiray. Laakiin gabadha arrinkeeda waa kasoo gudbay, waa dhammaaday. Waxaa soo gashay beeshaa ka dhalatay inay Dayax garab siiyeen baashi markay qabiil noqotay Xamar challenge ila markay fuustadan markay qaraxday ee Habanuura qarxisay, Habanuura way noqotay. Waxaa isu soo haray reer Xamarkii oo fuustadii qaraxday ee Somaliland laga keenay baa meesha ku qaraxday, qaraxay ku qaraxday, reer reer baa loo noqday. Bilaal Bulshaawi ka hadlayso intuu reerkiisa fuulay ayuu wuxuu soo beystigareeyey Waxbuuran Abgaal, Wacaysle Abgaal iyo Harti Abgaal, saddexda fanaan ee ilmaadeeradiisa bejkiisa soo dhigay. Dayax Dalnuurshe sidaas oo kale raggii la joogay yar la oran jiray waa Jakarta u malaynaya, Jakarta miyaa mise mid kale, wuxuu soo dhigay Qudub iyo Loobegay iyo malaynaya iyo Gandarshe, I don't know. Maxaa siday u socotay nimankii Habargidir ee tolka adiga ahayd, maadaama Dayaxna ay taageero u ahaayeen, seedigiina uu ahaa, way support gareeyeen. Keliba sababta waxaa tiri family seedi adiga keliya maaha, waa Idris Bebe, waa Keynaan. Ma la is oran karaa marka reerka kaga dhalatay reer sharaf la weeye oo culimo aan taageersana landheera inaad dadkii nacaanka ee cayrka luuq intaa ku wada jirtaan aad Habar Gidirta kale meeshii aadan kasoo horjeesataa, ma la is oran karaa? Idris wuu ka hadlay, Keynaan wuu ka hadlay, adiguna saddex nin baa ka hadlay caanka, Guriceelna wuu ka hadlay.
Niyahow. Horta niyahow, soo dhawow. Horta markii Habargidir laga soo tago, anuna cayra ahay. Cayrna horta waa curadka Habargidir.
Sax.
Curadka Habargidir markuu yahana anagu mowqifaan leenahay markii Habargidir ahaan loo hadlo.
Waa gartay.
Qofku markuu mowqif leeyahana waxyaalo waa lagu kala duwanaan karaa.
Waa sax.
Sacad walaalaheen, niman sharaf iyo karaamo leh, waa dheerka la yidhaahdo waa basbaaskii ama dhadhankii Habargidirna hadda kuu sheegayo. Saleebaan sidoo kale, Cayr sidoo kale, Saruur sidoo kale. Dadku marka waxay sheekadu ama wuxuu macaan yeelanayaan horta markii la kala fikir duwan yahay. Haddaan la kala fikir duwan hal meel la isu raaco, bahalka la yiraahdo ii sheeg, waxa dhan wax hagaagaya male. Bahashu macaan iyo sokoray u baahan tahay. Waa i fahanta soo maha?
Ku soco.
Seedinimo laga soo tegey oo mar hore ahayd horta ma soconayso inaan nidhaahnaa roon warka aan u bedelno gabadha yare abtiga aan u nahay aabaheed ha laga foqo in la yidhaahdo aroon.
Waa gartay.
Marka Kaynaana wuxuu keenay shax cusub. Maalin dhaweeto markii buuqu kacay aan arkay isagoo live soo galay.
Waa gartay.
Liveka cabaara daawaday, kabacdi kilib lasoo duuba arkay, wuxuu yidhi Cabdullaahi Kashka hooyadiis maamo cayra deris la ah oy saaxiib yihiin.
Waa gartay.
Saas darteedan ugu hiilina.
Maya, laakiin hal su'aal ma ku weydiinaa horta, bastard baad, laakiin hal su'aal ma ku weydiinaa. Su'aasha waxay tahay, eeg, Habargidir waa reer ballaaran, waa qaanaa mediana reeraha Soomaali haddaanay number one iyo number two ahayn ugu badan ee isticmaalay ka mid yihiin xagga commentiga ama duubitaanka ama dadka soo fadhiistaba. Okay. Inta kale Habargidirta kale, Sacdi, Saleebaani, dhammaan Saruur, kulli waa iyagu haddii xitaa mucaaradayaan xitaa badanaa ma arag.
Reerka adiga ka dhalatay ka hadli maayo. Reer ka dhalatay oo dhan xitaa comment ku dhigla badan oo Dayax wata waan arkay, taageersan oo adiga ku haysta in ku dhegan qaar baa xitaa matalaba, laakiin shakhsiyaadkii macaanka ah idinku reer matashaane, idinku reer matashaane, shakhsiyaad baa tihiin.
Waa sax, waa jiraan. Dadku
Adiga da Ilaah waxaan kaa dhigay, adaa shakhsiya iska dhigay caano talentigaaga. Guriceel sidoo kale, kan kale muxuu ahaa, Keenaan sidoo kale, Idris Bebe sidoo kale, idinkaas ka dhigay. Laakiin saddexdeedan nin ee ugu waaweyn ee miidiyaha jooga ee melmelyanka haysta iyo abafka ee cayirka, ma group baa ku jirtaan? Dad ba runta noo sheego, waxaad tiraahdaa yani inaad Dayaxa weerartaanoo idinkoo magaca cayr qaada dusha ku huwan inaad tirahdaan ninkaas seedi hala jexjexo. Idris Bebe uu ka hadlay, annagoo ka hadashay, Keenaan uu ka hal mar baa wada hadasheen. Arrinka bal noo caddee, saddexdana ma group baa ku wada jirtaan?
Okay, hal saaxiibow, hal midaan rabaa, laba qodob aan ka dhawaajinaa.
Ku soco.
Horta maalinkan TikTok soo galayay WhatsApp group ma lahayn oo TikTok aan furana kama dhihin. Bahalkan anaa furtay.
Waa gartay.
7 biloodan 1 milyan ku gaaray.
Maasha Allah.
Cayr ama Habar Gidir ama Hawiye inta isugu yeero warkaale iyo isoo follow gareeyo oyna ma dhihin.
Soomaali waa follow garaysa sooma?
Soomaali oo dhan ay follow garaysa.
Aada weyn.
Qof haddii aan bahalka la yidhaha wuu i caayay ama wuu isoo daandaansaday aan kula dagaalayo, adigaan ninka la yidhaahdo Aarka Sanaaga maanta i haystay oo hadda qolkaagii kuugu imid aan kula sheekaysanayaa. Horta nin cuqdadeed ma yihi.
Dee nin cuqdaad media ma joogi karee.
Dhegeysa hadde, maantada anaad iga xiratay, dhegeyso, maantaad iga xirataad lehed nin hebel baa jeebkiisa ku jirta, hebel asaana, hebel akana saada cag madhi ale. Haddana
Taasaan kuu qaraya, taa libintaan kuu qaraya, been maaha, maanta kaa dhaansaday, ku soco.
Dhegeyso, maanta waa iga dhaansatay.
Been maaha.
Haddana cuqdad kama qabo. Fiiri, wiilkan walaalkeena ee fanaanka hadda lala dirirayo, anuu cuqdad uma qabo, laakiin waxaan ku haystaa in adeer waxaa la yidhi nin abtiyaashi u gafay, hooyadii u gafay, aniga berri ma ii daahayo.
Abdiyaasha xaguu u gafay?
Abtiyaashiisa tuu lahaa dameer gaari waa faras oo waa dameere lahaa.
Haddii hadda horta heesta
Oon weliba ku niriday, waxaan niri war walba adeeryaalka warar iyo ciddii aabe asuur nambarkaad wacda waa dansan yahay.
Ogaalay, su-aalaan ku weydiinaya.
Dhegeyso, horta ii kale
Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras, xaggee abtiyaasha ka khusaysaa? Waa hees Soomaalida hore loo qaaday.
Dhegeyso niyaho, dhegeyso. Waxaan ku niri abtiyaashaa maxaa ka rabtaa mugta? Waa kii iska soo duubay dameer gaari waa faras, waa la joogay. Waxaan niri adeeryaasha ciddii sheekhaalaadka waran. Wuxuu yidhi nambarkaadu wacda waa dansan yahay, maba la heli karo. Hadda waa reerkiisa wuxuu saa u gelayo. Okay, marka aniga markuu igu soo gamban oo dhabarkayga soo gela, anigu ma ami soomaan ah?
Adigoo Habar Gidir yani afkeeda ku hadlay.
Anoo Habar Gidire, anoo Habar Gidire markuu dhabarkeena soo gelayo, anigu ma ami sooma amase derbi shubaan ah? Waa maya.
Marka adiga waxaad taagan tahay hadduu abtiyaashii caayay
Okay, hal su'aal, hal su'aal.
marka, Shiikhaalna uu ka soo cararay. Yacni annagoo beesha Habar Gidirna difaac uma noqon mayna adigu wadaa.
Niyo, haddaadan munaafiqayn hal su'aalaan ku weydiina.
Wallahi runta anu munaafiq may, wallahi xaqa u imanaysaa.
Okay, waa taqaanaa soo maha ninka la yidhaha Ismaaciil Aarka?
Aad iyo aad.
Sakariyo Kubciyo waa taqaanaa?
Kobciyo waa naqaan.
Fanaaniinta Muqdisho waay raggaas, rag badanaa jiro, okay, oo lagu dhegan yahay ma aragtay?
Abwaanka waa taageeraa weliba heesaha uu sameeyey, sanacsanaag uu sameeyey la aad u qarxay, dhalinyaro badan baan arkay.
Aad iyo aad. Raggaas fiiri, Ismaaciil waa laga yaabaa laba qof iyo saddex qof iyo afar qof ay ishayaan inay jiraan oo reer Muqdisho ah. Sakariyo waa laga yaabaa laba qof iyo saddex qof inay ishayaan. Laakiin qofka waran 200 oo qof ay ishayaan, 1000 qof ay ishayaan. Okay, Soomaalidu waxay sheegtaa marka waxbaa ka jira. Ninkan waa qorax, dadka waa kala gaaray, qof kasta afkuu soo goosanaa, taleefon saa ugu fooraraa, qof yaa ila hadlay. War maantadaana iga dhaansanaysa maan ku baloogareeyo kula dagaalo, waxaa doont waxa ogeedana dhex maray. Haddaada dulqaad lahayn, fiiri, haddaada dulqaad lahayn, gegse karin, adkaysa karin, fuustooyin waaweyna dhakada lagaa saara, u dulqaadan karin, adeer fankana isaga bax, miidyahana isaga bax, kaxshiqaal tag, meelaha isaga jir.
Okay. Horta aniga hal mid waa kugu raacsanahay, midna waa kugu diidanahay.
Hay.
Waxa aan kugu raacsanahay kow ah, qofka bini aadanka ah cadaawadiisu hadday badato oo dadka dhan la diriro oo fanaaniinta la diriro, buuqiisu bato, buuqiisu bato, yacni ninkaas laba mid weeye: waa nin dabacad xun ama nin aan wanaagsanayn. Horta waa kugu raacsanahay, laakiin hal mid aan kugu diidanay ah, Dayax abtiyaashii buu caayay, waa kugu diidanay, waan ku qodobaynaya. Aniga waxaan ka yimi gobolka Bari oo ah waqooyi bari Soomaaliya.
Waa la yaqaan.
Muqdisho degan isku luuqad manihin baa laga yaabaa. Waa Soomaali waana, laakiin xoogaa lahjadayadu waa kala duwan tahay. Qofka degan Burco iyo galbeedkana waa kala duwannahay, kan jooga Nairobina waa kala duwannahay, kan Kismaayo jooga. Okay, Waxaan isku dhownay anagu Galkacyo ilaa iyo Puntland dadka degan. Okay, dameer gaari waa faras. Annaga waxaan u naqaanaa marka laba shaksi oo isku title ahayn laisbarbar dhigo, fanaan fanaan la barbar dhigo, ayaa waxaa loo qaadaa dameer gaari waa faras. Aniga waxaan aaminsanahay Dayax inuu u jeeday Ismaaciil Aarka iyo ninka la yidhaahdo Marwan inaanay gaari karin Dayax ee dameer gaari waa faras. Ninkaasina abtiyaashii meel uu ku caayey oo ku yiri "Abgaalow dameeraad tihiin" ma jirto. Narrationka dadku maadaama ay dagaalku socday, arrinkii baa la qaaday, propaganda la adduunka socdaa. Siyaasadda waa taqaana, marka lagu jiro madaxweyne la dooranayo, hadalladaba out of context wax la dhaho aa lagu sameeyaa, waa la propagandeeyaa. Abgaal iyagu hadday dameer isu yaqaaniin de waa meel kale oo iyagu isku shaabadeynayaan, laakiin anaga Abgaal reer sharaf leh oo Soomaaliyeed oo halkaa degan oo madaxda ummadda Soomaaliya hadda ku fadhiya baan u naqaanaa. Marka kaftanka laga yimaado, hadduu ninkaasi yidhi dameer gaari waa faras, wuxuu jeedaa Ismaaciil Aarka iyo Marwaan ima gaari karaan, yacni waa ka caansanahay ama waa ka saameyn badanahay. Taasaa anu kugu diidanahay. Ku soco, kaaga baxo.
Okay. Horta niyahow, tallaabada aad qaadayso markii xaaladu jirto, tallaabada aad qaadayso waxbay ka turjumaysaa mar walba. Horta inaad taas ka feejignaato waa muhiim. Tallaabo kasta qaadayso iyo hadal kastoo bahalka la yidhaahdo aad ku hadlayso, mar kasta waxay noqon karaan tubaraac. Hadalka haddaad maanta dagaal ku jirto ama howlo kale aad hayso oo dagaal ku jirto, haddaad qaabkaaga socodkii lagugu yaqaano socodaan ku socoto, horta ujeedaad meeshaas ku hoos duugan. Xaaladaa jirtay, Marwaan iyo ninka la yiraahdo, ii sheeg, Ismaaciil Aarka bay ishayeen. Waxaa la safnaa rag badan oo caana oo Abgaal ah, oo kamid yahay Tamiim, oo kamid yahay ninka la yiraahdo Bilaal Bulshaawi, oo gabdha kamid yihiin. Intaas ayadoo ishayaan, rag kaloo qarsoonno ay jiraan oo ani hadda maskaxda aanan ku hayn oo ay jiraan, inaadeer macaani abtiyaasha rag qayb kamid a ishaysaan, xanta suuqa taalana la ogyahay oo qolo walbato Soomaaliya jufo qabiil kasta wax lagu xanta, qof walba waxbaa lagu tilmaamaa, waa la isdacaayadeeyaa. Waa la isdacaayadeeyaa, qof walba waxbaa lagu tilmaamaa. Hebel ree hebel marka la sheego, qolo waxaa arkaysa dameer loo saarayo, qolo waraabo loo saarayo, qolo ukun Waa la isdacaayadeeyaa.
dacaayada reeraha, dacaayada reeraha. Anagoo dhuxul baa lagu dacaayadaya, normal wey.
Dhuxul lagugu dacaayado, ukun la isku dacaayado. Okay, haddii ka waran anoo tusaale Abgaal iska soo qaada, anoo Abgaal is hayno, anoo Abgaal ah oo Habar Gidir is hayno, haddaan miiska ukunta lagu gadi lahaa dul tegi lahaa, ka warran video isaga soo duunaa, miyaysa tubaraac ahayn?
Waa tubarac marka adiga miiska aad tagtid ama dameer aad duubtid oo
Anoo Abgaala markaa miis ukun lagu gadaa aan tago ee iska soo duuba, tubaraac ma tahay?
Waa tubarac.
Haddaan anoo Habar Gidira dameer iska soo duuba, tubaraac ma tahay?
Waa tubarac.
Okay, haddii iyadoo dagaalka iyo buuqii joogo aan dameer gaari waa faras iska soo duubana, maxay tahay?
Ma aha taa sheegto.
Waa tubaraac kale. Waryaa, munaafiqnimada jooji, jooji Munaafiqnimada.
Wallahi. Wallahi Saadiq.
Wallaahi bilaahi tallaahi munaafiq.
Aniga hadalkaygu waa caadi yahay, Saadiqow.
Xagga ii dhig marka taas, xagga ii dhig, xagga Xagga ii dhig.
Hadhow ka jawaab.
Okay, xagga ii dhig marka taas. Haddaad diidda, xagga ii dhig. Hal su'aal oo kale aan ku weydiinaa.
Aye.
Qadarkeeyo waa taqaan?
Ah.
Qadarkeeyo meel soo fadhiya ama comment qori oo Dayaxdal Nuursho haysta ma arag?
Ma arag ninkaas, media kuma arkay. Muxuu wax qoraa?
Waay oo inta meel ula soo fadhiista oo cabtooy u yiri.
Okay, taa waa kaga jaal bixinaya.
Iga jaahil bixi.
Okay, horta anigu sida cadaalada anoo hadlaya oo public figure ah, nina anigu isma hayno, nin walba noo karbaashaa. Waxaan ku horeynaya horta marka hore tan tubaraaca. Hadda aniga oo kale reerkayga waxbaa lagu caayaa. Waxa lagu caayo haddii lasoo duubo adigoo inaga isku dhacsan nahay, Saadiq oo kale, aad tagtid suuqa Bakaaraha oo aad dhuxul Oo aad meesha miisaanka dhuxusha tagtid oo tiraahdo, "Haa, waxa weeye maanta dhuxusha aad bay noogu soo go'day."
Miisaanka dhuxusha.
Waa ka inaguna aan is hayno, dabcan waa la garanayaa meesha u socoto. Haddii aan qabiil kale Soomaaliya sidoo kalena aan ku qabto ama aan dameer oo kale meel marayo duubo, waa caadi. Laakiin hees hadday tahay oo Soomaalida wax kale u taqaano oo aan arrinkaa khusayn, Dayax dameer ma duubin. Hadduu dameer duubi lahaa oo kusoo qaban lahaa dameer gaadhi waa faras, haa, tubarax bay noqon lahay. Laakiin suugaanta heese la qaadqaaday oo suugaana de waa taa kuma raacsanay oo wax qofka caddayn lagu hayn karo. Maxkamad marka qofka la saarayo waxaa la rabaa caddayn, fact and figures. Caddayn looma hayo ninkaas arrinka
Xamar miyaa usoo socotaa? Xamar miyaa usoo socotaa?
Ya.
Xamar miyaa usoo socotaa? Brazilian wax miyaa lagu ballan qaada?
Okay, war ilaa Saadiq cag ma dhigay, Brazilian wax buu ka masayray. War layma samaynayo, aniga ma rabo.
War aniga Mudug Fiiri.
Ilaa waa lagu samee waayey. Ilaa sultan war ugaas waa lagu samee waayey.
Dhegeyso. Dhegeyso, Arow.
Ilaa soo adiga la soo booday hal mar.
Arow Arkasana.
War aniga waxaa kuma jiro.
Jooji.
Waraa ku siiyo. Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, saaxiib, nin weyna aniga been ma ku sheegayo waxyaalaha mana degdego.
Ay,
Nin system dawli ah iyo howlo kusoo dhex barbaarayaan ahay.
Waa sax.
Maran waxaa soo baandheeyey oo TikTok iyo meelaha jooga dadku ay arkaan ani horta nin akhyaar oo maskaxdiisa iyo aqligiisu hagaanaan ahay kowdhe.
Waa garta.
Waxa anigu markaan fiiri, adeer macaana, nin hooyadiis gubay habaryartiis har uma jiida mahayd mahmaahyadii.
Intaasa ku haystaa miyaa? Adi shakhsiya wax ma kuu samey ninkaas?
Ani shakhsi aniga hadda daraad galaba way caayayadii oo lahaa.
Maya, hadda dagaal bay ku jirtaan. Waxaan sheegay hadda, eeg, hadda waa lagu caayayaa oo ilaa 3 bilood, 4 bilood baa dagaalkii la socday. Adiga marka hore ninkaan waxaa ku qabsatay hooyadii buu caayay. Taa adigu xaqu ma lihido, hooyadii ma tihid.
Aniga hooyadii waxba igama gelin, aniga hooyadii ima dhalin.
Adiga ninka maxaa ku haystaa marka, Saadiq, oo kow ka bilaabay?
Aniga waxaan kow dagaalkii wuxuu ka bilowday reerka gabadhii kiiskeedii waaba kula wadaagay oo ku yiri gabadhaas kiiskeedii ninkaas ragga ee 20 jirka ee fanaanka ah ee gabadha maskiinta ku dheganu waxay ugu dhegi karaa halkaas soo istaagay. Fiiri, wuxuu yidhi, eeg, wuxuu yidhi habeen waxaa xasuustaa Silver, wuxuu yidhi, "Isaaq maxaa u leefleeftaa?" Waxaan ku yidhi, "Adigu Habar Gidir maxaad u leefleeftaa?"
Mallayfu kaa yiri?
Waa is hor taagneen be, waaba kiiska markuu taagan yahay, "Isaaq maxaa u leefleeftaa?" Waxaan ku yidhi,
Mame, anu ninka adiga, guys, aan dagaal ma rabo. Ninka la yidhaha Jacaylo mar kale insha Allah soo qaban doona, saaxib. Ninkan aan hadda aniga shakhsiyan ugu yeeray oo reer wax weydiiyey, ma rabo aniga dagaal iyo buuq waxa.
Naga daa adiga iyo galabta meesha ani adiga noo camiran tahay, ilmo yar yar iyo waxbaa noo
Hadda inoo haato. Hore May, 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 ah, Jacaylo with the goat way la joogaya, ma caayi kartid. Hore soco.
Jacaylow saaxiibkee waa, laakiin ha ii keenin.
May, adiga anaa la hadlay ninkaas goat weeye, waa soo qaban doonaa ilaha ku soco, ku soco. Hay, ku
Waxaan kaa rabaa horta habeena is hortaagin, wuxuu yidhi, "Isaaq maxaa u leefleeftaa?"
Haye.
Anaa kuu hayaan ku yidhi xogtaasi, adiga waxaad iili sheegtaa waxa Habargidir u leefleefta.
Haye.
Waa seediyaashay.
Ma life?
Waa is hortaaganaaba.
Ha, caadi yani, waa private yani, maaha media.
War waaba isla joognaa meel Hotel Silver liiraan wada taagana, aroosan wada nimid.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi, "Maxaa u leefleeftaa Isaaq u leefleeftaa?" Yidhi, "Anaa Habargidir maxaa u leefleeftaa?" Labadii su'aal markay is dhaafeen ama waxaan ku yidhi, aniga Saadaq ahaan Habargidir waaba ahayba, xagga ii dhig, Isaaqa kuu soo haray. Isaaq waxaa u leefleefaa horta Isaaq haddii Habargidir waa seediyaasha ayaan ku irniyo.
Waa gartay.
Adiguna seediyaasha aa leefleeftaa.
Adi sideesha misaaq baa goor isaaq qabta miya adigu?
Adiga warka halkaas uga sii gudubi aniga nin Isaaq xaggaas tagaan ku irniyo, seedinimadaas aad ku joogto ku ekow, laakiin aniga Isaaq inta dhabarkooda galo Isaaqoo idifaaci dhihi maayo.
Okay. Horena waa.
Wiil Habar Gidira oo cayra oo isku filan halkaa inta istaaga kor kaadi u firdhi karaa ah, laakiin nin shiiqaalnimadaada inta ku ekaatay reerkaaga hoos ha u dhigin. Nin martiile hiraabaa tahaye, halkaa istaaga nin shiiqaalaha dhaxabadka garaaco oo Galmudugaad degan tahay oo Puntlandaad qayb ka joogtaa la sheegayo oo Somaliland wax ka joogtaa oo gelinka sanaad joogtaa oo Muqdisho joogtaa oo Jubbalandaad joogtaa oo Koonfur Galbeedaad joogtaa, laangee maahid reerkaaga ku fayl, iimaanku ha ku galo.
Okay, adiga maxay ugu diidaysaa? Ninba waxaa laga hayaa la dhaho Faroole, waxaa laga hayaa wax weel weyn adigoo wax ku doonan kara, weel yar lama qaato, yani wax weyn adoo sheegan kara, isagoo ninkaasi fanaan Soomaaliyeed sheegan kara oo Habar Gidirtaa ka dhalatay qaadan kara, leefleefi kara, Mareexaan leefleefi kara, leefleefi kara, Hawiyoo dhan, Daaroo dhan leefleefi kara, Raxan weyn leefleefi kara, kolba hees qaadi kara oo adiga reerkaaga leefleefi kara, shacbiyad abuuran kara. Maxaa adiga shiikhaal ula cararaysaa oo leedahay shiikhaashaada fuul? Ila ninkan waa fanaane, ciddii doona ha leefleefe, carabkiisa meel walba ha mariye, ila waa fanaane. Adiga xaa ugu haystaa inkaartaa qabta maxay tahay?
Annaga lacagteennaa nagula leefleefaa, free naguma leefleefo.
Adiga reerka mas-uulka ma tiidi leyna qaystay, Saadiqow. Habargidir waa intaas milyan oo qof.
Horta waa hadashay.
Ya.
Horta waa hadashay, waa hadashay.
Hay Dhamaysto, hay, ka soco, ka soco. Hay, ka soco.
Horta niyahow, warka aan kala helno. Waxaa la yidhi ninaan war sugo waran ma sugo.
Ka soco, hay.
Ninkaanu lacagteenu nagu leefleefaa $300 inta habeenkiisii naan iraa noo niiki.
No, da waa caadi tamin de waa caadi xoogaa aan afka diblomaasiyadda.
Fiiri, Haddaan rabo caytaba ani nin la dagaalsanaay haddaad leedahay qolkiiga kuma caawi kartidna waa degaa.
Ninkii Ma joogo, ninkii ma joogo.
Waxba igama gelin.
Hadal. Ninkii ma joogo.
Fiiri Hadda aboowe, hadda ninku kitaab ma akhriyo.
May, waa ogahay, haye, ninkii ma joogo. Adiga inagaa doodana si diblomaasi, nin caanaa tahay, si diblomaasi u doodaynaa, waa layna duubaya. Wixii caya ka dhigi adiga, yani waxaa ka dhigtaa wixii lacag baanu siinaa, markaasuna ammaanaa, waa caadi, laakiin nonikiya iyo waxa caadi wey markaa.
Fiiri. Okay, haye, warka meesha u rabtaa kuula aadaya.
Horta $300 qash loo siiyaa, $150 fiidka hore loo diraa. Waxaa la yidhahdaa isa soo xaadir horta, imow. Wuu imaanaa, shaqadiisuu qabsanaa, habar gidiirtu waa hebelow hebelow wagagagac. Markuu shaqada dantii lahaa laga dhamaysto, 150-kiisa loo galaa, bajaajna hore usii raaca la.
Waa gartay.
Three,